Mar dhaxahaasa Kenya waxaa ka dhacay, gabar baa jiko ku jirtay, dab baa shiday, cuntay karinaysay, babisay haysatay, ka bacdina dhuxulaa ka booday, waxay ku dhacday hoorigii, meeshii oo dhanaa gubatay. Markaan ummaddeenna Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka wacyigelinno dhibaatada uu leeyahay dabka. Marka meesha hadda waad arkaysaan, walaalaha sharafta leh, waa maanta oqol waxaa la yidhaha open day. Waa annaga isku ogeen ummaddeena Soomaaliyeed inaan wacyigelinno waxyaalaha faa'iidada u soo saaray. Marka waxaan dhahnay dadka Afrikaanka ah badanaa maxaa u keenay faqiirnimada? Maxaa u keenay horta? Sorry brother, ya faqiirnimada waxaa u keenay, maalan hadda meesha waad arkaysaan, waa open day, dadka dhan meeshaan waa saaki, meeshaan line dheeraa jiray. Waxa faqiirinta u keenay waxaa weeye business dhan oo furnayd ayaa, walaalaha sharafta, dab yar oo kacay ayaa business gubaya. Waa kuu sheegay hadda gabadhaas yarta oo jikada ku jirtay oo cuntada karinaysa oo babiska haysatay, xaafad dhanaa gubatay. Waxaa kaloo daliil kuga ah suuqii Waaheen oo ku yeeray Hargeysa si u gubto waa ogeydeen. Waxaa kaloo jiray suuqa Bakaaraha imisjaas jeeros gubto, waad ogtiin asaga xataa. Marka faqiirnimada waxaa keenaya waxaa weeye health and safety ma lihin. Dadkaana waad arkaysaa, waxaa lagu dadaalaya waxaa weeye health and safety in lagu dadaalo oo dadka la baro oo la yidhaahdo, "Dhegeyso, alaamaa jira, waa free of charge, la imaw, ka fikir naftaada, nafta dadka kale, mataqaanaa, nafta becsharada, nafta mustaqbalka, sidii wax mataqaanaa u badbaadi lahaayeen ka fikir." Laakiin ummaddeena Soomaaliya oo dalka joogta, walaalaha sharafta, arrintaas iyada ama laga wacyigeliyaa? Waa maya. Marka
Alex? Abby?
That's a big pipe. Is that the pipe for the water? Marka waad arkaysaan meeshan, walaalaha sharafta leh. Ummaddeena Soomaaliyeed, dowladda iyo dadka meesha mas-uulka ayaa la rabaa waxaan dadka inay ka dhaadhiciyaan oo la yidhahdo, "Ishagayso, iska ilaali waxyaalaha khatarta keenaya." Laakiin dadkii mas-uuliyiinta ahayd waxaa sooma muuqdaanba. Anigu weliba waxaan ku talin lahaa, walaalaha sharafta leh, haddii amar Ilaahay aad leedahay jiko oo tuulooyinka aad joogtid, waxaa isku daydaa jikooyinkaas isaga ah in la dhoobo, because jikooyinka badanaa waxay ka hagaagsan yihiin dhisa ay ka hagaagsan yihiin. Marka dhisaas ayada ah dabka marka la shido, tartiibta waa iska gubanaysaa. Markaasaa waa laga xaafad dhamaan waa gubanaysaa. Dad baa marka waxaan dhahay jikadan ay iska dhoobtaan. Aniga Afrika markaan tagay waa ka soo dhoobay, familkayga waa ka soo dhoobay. Markaan waxaan ugu dhoobay, dad baa waxay ugu yidhaha qorax baa jirto, qoraxda iyo dabkii haddana akhafu dararayn, waa laba dhib, midka fudud qaado. Markaan waxaa daran midkan, midka daran waxaa weeye dabka kuleylkan aad ka fikiraysid inay gubato meesha dhan inay gubato ayaa ka khatarsan inaad ka fikirtid maxay ahaydeen qoraxda kuleylkeeda darteeda u dhoobi la'ah. Marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad jiko leedahay oo dalka aad mataqaanaa aad ku leedahay oo cunto ku karinayso oo hooriyaal iyo mataqaanaa ay labada gaar kaa jiraan dhis ah, isku day inaad dhoobtid. Walaalkay, fadlan waa ku baryaa, dhoob. Dhoobitaanka ha ka fikirin kulaylka qoraxda, ha ka fikirin. Marka arrintaasi waxaa ku badbaadi wax badanaa ku badbaadiyay. Marka maanta meeshan waxaa weeye waa London, waa open day, dadkii baa meeshan la keenay. Hadda saaki meeshan maraan maray, line-ka aad buu u dheeraa. Dadkii baa laga wacyigelinayey dhibaatada uu leeyahay dabka. Ma fahanti? Waxaa leeyahay fire alarm oo free ah soo qaado, meeshan u imaaw, wax kasta free ah mataqaana lagugu siinayaa. Gurigaada ka fikir, dabka yani iska ilaali. Markaan ummaddeena Soomaaliyana arrintaas iyadaa dowladda iyo dadweynaha, dadka cuqaasha iyo odayaasha la rabay arrintaas ayada inay ka fikiraan.
Laakiin lagama fikiri. Waa waxyaalaha dadka madowga aan markasta u dhaha, black community, why are we poor? Maxaan u faqiirinaan? Because business dhan oo socday yaa hal mar gabar yar dab ay shiday oo dee laga yaaba inay cuntada iska karsanaysay ayaa businesska dhan hal mar uu gubanayaa. Finish, waa dhammaatay. Dadka kulli hal maraa waxaa la noqon faqiirin, waaba u dadka waa faqiirin. Markaan waxaan kuu waanaya aniga inaad ka fikirtid sidii hantidaada u ilaalin lahayd, naftaada u ilaalin, nafta dadkaada u ilaalin lahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena xifdiyo. Dad cuqaal ahoo ummadda becsharadooda iyo businesskooda iyo mustaqbalkooda ka fikirin Allah u saaro. Weliba khaasad dadka mas-uuliyiinta ah, ama Kenya joog ama Jigjiga ama Jabuuti ama Hargeysa ama Xamar ama meel kasta joog, Soomaaliya marba haddaa tahay, ummadda ha laga wacyigeliyo. Maalin ha loo suubiyo sida meeshan oo kale, open day ha loo suubiyo, dadka ha la tuso. Saaka weli meeshaan markaa mari waxay ugu fiicnaan lahayd, markaas waqti ma haynin inaan idiin soo duubo ilaa macal gudahaas. Dadka ilaa gudahaas ay galeen, ilaa gudahaas ay ku jireen meeshaas gudaha. Marka dadka la barayay meesha fire yani stationka suu yahay iyo gabaaraasha u shaqeeyaan iyo dhibaatada uu dabka leeyahay iyo khatartuu leeyahay, waxaan o dhan la barayay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Fadlan haddaad mataqaanaa jika leedahay, iska dhoob. Haddaad jika leedahoo dan yarta, dhoob. Dadka dibadaha jooga waxaan ugu baaqayaa, haddii walaalkaa masaakiin yahay ama walaashaa masaakiinad ay tahay oo waxba ay haynin, fadlan walaalkay u dhoob, u dhoob. Ha ka yani qorax waayna dhihin, ka dhoob, because dhoobitaanka at least dabka markii la afuufaya mataqaanaa ma bidayo oo ma gubanaysa meesha, ma gubanaysa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena ha xifdiya, horumar Allah gaarsiiyo ummaddeena Soomaaliya, cimri dheer, cibaado suuban nool Allahna wada siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.